Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland uu shir guddoominayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi Siciid Mire Faarax Giire ayaa mudanayaashu waxa ay warbixino ka dhagaysteen guddoomiyeyaasha guddiyada dhaqaalaha, ganacsiga iyo maaliyadda iyo sidoo kale guddida arrimaha gudaha iyo difaaca golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyna guddoomiyaha guddida dhaqaalaha, ganacsiga iyo maaliyadda Cabdirashiid Cagaweyne ayaa waxa uu soo jeediyey islamarkaasina uu golaha ka hor akhriyay wax ka bedel iyo kaabis ay ku sameeyeen guddidaasi xeerka maaliyadda, xeer lambar 72 2016-ka. Waxaanuu ka warramay islamarkaasina isdul taagay qodobada ay wax ka beddelka iyo kaabista ay ku sameeyeen iyo sidoo kale muhiimadda ay leeyihiin. Geesa kalena xildhibaan Axmed Nuur Yuusuf Guruuje oo ah guddoomiyaha guddida arrimaha gudaha ayaa mudanayaasha waxa uu ka hor akhriyey curinta xeerka aasaaska ciidanka qaranka iyo sidoo kale xeerka garsoorka ciidamada, isaga oo markaasi qodob qodob u dul istaagay. Waxaanuu xusay muhiimadda ay labadaasi xeer leeyihiin. Fadhigaasi waxaa soo xidhay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Siciid Mire Faarax Giire.